Kawdhi.
Waaya.
Markaa markii halkan soo galay, dabeetna waa inagii
Oo tidee fowdada ahayd.
Oo dib fudud dee markaa ahayd moogta, iyadoo markaa dhalinyaro badan oo kuwii Xamar ka yimi, kuwii SNM-ta ka yimi, qaar shaqaale ahaan jiray, wixii laysii wada yimi, war halkan wax ka qabanaa.
Haye, waa tan wadankii lasoo geliyey.
Haa.
Waaya.
Dabeetna qaar yidhaahdo shaqaale dowlad baan noqonaya, shaqaale dowladna doon ma jirtee.
Dowladda ma jirtee, dee Loo shaqeeyaa.
Markaa shirarkiina weliba laguma dhawaaqin dee Somaliland laguma dhawaaqin.
Laguma dhawaaqin.
Ha.
Oo 91-kii.
Ha, 91-kii.
Haye.
Markaa dabeedna iyo mid yidhaahdo dee waxaan anigu baac musar baan noqonayaa, mid waxaan baan noqonayaa. Dabeedna waxaan markaa noqotay waa dadkiina wacyigelin bay u baahan yihiin, meesha daydayga fara badan dee dib u dhis buu u baahan yahay meesha, mustaqbalku wuxuu doonaba ha noqdo in dalka laakiin waxaan u baahanahay in dadkii la wacyigeliyo. Adigu markaa gruub dhalinyaro fara badan Ayaan markaan hoosu nimid.
Baatiin.
Dabeedna waxaa markaa fikradii ka soo baxay meesha waxay noqdeen markaa waliyo aynu wargeyso soo saarno.
Waaya.
Dadka dee Waxa loogu sheegay markaa moogta waa sidii jamhuuriya markaa ay ku
wax loogu sheego. Haye, markaasay isu hesheen jamhuuriyadda, sidee qalabka ku hesheen waxaas?
Waxay noqotay waxaan ahayn marka jamhuuriyo saddex nin baan ayaan ku aasaasnay.
Waaya.
Aniga, Faysal Cali Sheekh oo iminka halkan haysta hay'adda maaragtay cuntada, maxaa la Mucaawinada haa, iyo ka hortaga abaaraha iyo waxaa.
Mucaawanada miya?
Nin la yidhaahdo Ibraahim Maxamed ow Axmed oo iminka xildhibaan Golaha Guurtida weeyaan.
Ha, Ibraahim Madoobe.
Ibraahim Madoobe iyo aniga saddexdaasaan hayn markaa
Waaya.
Dabeedna shirkii Burcaa markaa la galay markaa.
Haye.
Anagu markaa markii jamhuuriyad markaa aan ku heshiinay waxba ma yaalaan dadka. Markaa waxaan baxnay waa tii xafiisyadii dowladda, waa tii markaa jeebabkii baa la gurtay, istansaladii baa la gurtay, daydigii dee jabadii wixii ay gursay.
Wax ka soo daadiyey.
Wixii baan horta soo ururinay wax fara badan oo dee jinjaada siinsaa waad ka soo ururisaa.
Haye. Teebka ka soo qaad.
Haa, istansal mashiin baad ka soo qaadtaa, waa la keenayaa. Adigu meelo dhan baan ayaan buuxinay oo xitaa markii dambe xitaa markii dowladdii lagu soo dhawaaqay Somaliland aan wasaaradii xitaa qaar siinay, qaar badan ka mid a mogtay alaabtii la soo ururiyey. Markaa jalaalka soo iibinay, markaa waxa la yidhi magaca loo bixiyey markaa mogtay.
Marka xilligaas exactly Burco weli laguma dhawaaqin Somaliland.
Weli laguma dhawaaqin markaa.
Waaye.
Weli markaa laguma dhawaaqin.
Waaya.
Dabeedna waxaa la yidhi markaa seen u see magaca loo bixiyo.
Waaya.
Jaraa'idkii dabeedna saddexdayadii nin ayuu midba magac buu keenay markaa moogta.
Waaya.
Markaasuu nin waliba wuxuu doonay in kiisa la qaato.
Haye.
Markaa Haa.
Typical Somali. Haye.
Markaa waxaan guddi baanu sameynay markaas kale oo Allamaga nin loodhan jiray oo archaeologist ahaa, Haa, uu ahaa.
Waa, Janku joogay. Allamaga joogay.
Uu guddoomiye u yahay baan markaan nidhi, bal magac saddexdaa magac noo kala dooraya wixii. Dadna nin waliba wuxuu doonay in
Maxay saddex magac ahaayeen? Mid jamhuuriyo ahaa horta.
May, jamhuuriya ma ahaye. Waa magacyo kale, mid anuu Hilaac baa ayaan keenay layaa.
Waaye.
Labada kalena laba magacoo kale keeneen.
Haye.
Raggayga markaa waxaan doonay nin waliba in magaciisa la qaato.
Haye.
Allamagan baa yidhi markaa, war saddexdaba waan tuurayna, magac anaa magac keenaya.
Haye.
Markaasaan kee waaya isu jamhuuriye keenay.
Haye.
Saan jamhuuriya aniga magacaas waa magac dowladihii shuuciinta dictatoradii Carabta la baxa oo waxa weeyaan Sadaam Xuseen mid jamaahiiriya leeyahay buu leeyahay.
Haye. Haye.
Mid kale muxuu ahaa Libiya oo Qadaafi isagoo mid ahaa leeyahay.
Haye.
Jamhuuriya nagadaa baashaasoo magac kale keena.
Haye. Haye.
Adigu markii dambe waxay noqotay in jamhuuriya markaa la waxeeyo. Dabeedna Somaliland saaray markaa iyagoo aan markaa alii qalab hala ururiyo, hala isku dibariyo ayaa Somaliland lagu dhawaaqay.
Maydi.
May 18 Maygii.
18.
Dowladdii halkan bay timid.
Haye.
Markaa ilaa 400 oo typewriter oon haynay oon ururinay yes ayaan markaa dowladda ku wareejinay markaa mogti.
Waaya.
Oon siisan waan daydigii baan ka soo ururinay, waa kuwan hooya xafiisyadii geysta. Dabeedna dowladda waa kii ina Buubaayo, Ismaaciil Buubaayo ku Xamar tegi jiray.
Iyo Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan Caliyo stationery fara badan bay markaa soo siiyeen Ha, oo dee iyaguna reams fara badan intaas ayaa soo waxeeyey.
La yimaadeen iyaguna. Lacag iyo station badan oo oo la soo siiyey.
Ha.
Haye.
Markaasay markaa 700 oo riim bayna siiyeen markaasoo Oo waraaqiya dee xafiisya wax ka shaqeeya ma mahayaan.
Waa waraqdaa. Waay.
Annaguna anagan siinay qalabkii taababkii wixii.
Haye.
Taasaan horta markaa waxa weeye dee markaa bulletin baa si aad garanaysa markaa. Dabeedna wuxuu soo baxday iyadoo jamhuuriya markaa waxay soo baxday markaa jamhuuriya 27-kii Sebtembar 1991.
1991.
Ha, September 27-keedii.
1991kii.
1991kii.
September. Waa first issue waxa soo baxay.
Waa first issue moogta.
Haye, waaye.
Marka waxaa naga horreeyey markaa laba wargeys oo ahaa Codka Hargeysa ugu horreeyey markaa
Wax soo
wax soo baxa oo saxaafadda dee dambe Somalilandta oo Cumar Jaamac iyo Saalax iyo rag noocaas oo group noocaasi ay iyaguna baltinkaa soo saareen.
Yes. Waaye. Waaye.
Waxaa iyadna maalba wax yar ka dambeysay Xorriyo.
Xorriya ku xigtay mi ahayd?
Ha, Xorriya ku xigtay.
War ma ahayne. Haye, oo ay Wayab iyo wadaan.
Wayabi wadaha waxa iyaguna marka waa group of professional journalists baa ayagu haayeen.
Iyagu
Markaa waa Wayab, Xuseen Cali Nuur, Faysal Farfadle, Muuse Aadan, ninkii maxaa la odhan jiray, ahaan jiray isaguna bahalkii cameramanka ahaan jiray, magaciisa muxuu ahaa oo dhintay niyo berigii dambe oo wasaaradda warfaafintana u shaqayn jiray, magaciisa ah oo iga maqan yahay marka macraal ma hayna.
Muuse. Caraar miya may?
Aduu qoladaasaa dabeetana ayaa iyaguna soo baxay. Waxaan filayaa inay iyagu markaa June, annagu halka September ka soo saarnay, July bay markaa iyagu soo saareen.
July bay soo saareen.
Ayay soo saareen.
Cadadkooda koowaad.
Ha, ay cadadkooda kore soo saareen qolada Xorriyan filayaa inay halkaa ahayd. Annaguna markaa waxaan soo saarnay Jamhuuriyana, waxaan soo saarnay cadadkeeda koowaad markaa September baan soo saarnay 16-keedii, 27-keedii.
Sax.
Editor baan markaa anigu
Baad ku magacaab ayaad noqotay.
ayaan markaa anigu noqday.
Ilaa adaa ugu khibrad badan markaasoo jaraa'idda ka soo shaqeeyey.
Anaa markaa ugu khibrad badan moogtay. Ha, ha, ayaan markaa noqday moogtay.
Ya. Haye.
Cadadkii horreeyo, waraysigii horreeyey, ciwaankii horreeyey waxaa madaxweynaha imika Muuse Biixi ayaa interviewgii horreeye ka qaaday first issue markaa sigaa.
Ha. Haye. Awal markaa muxuu ka ahaa dowladdaas? Waxba kama ahayn.
Waxba kama hayn, waxba kama hayn.
Ha. Dowladda Cabdiraxmaan waxba kama ahayn.
Ha, waayo waxa ahaayeen mucaaradkii bay ahaayeen.
Mucaaradkii bay ahaayeen. Waaye.
Mucaarad bay ahaayeen, mucaaradkii SNM bay ahaayeen oo saraakiisha SNM mucaarad ku ahayd xukuumadda ayay ahaayeen.
Haye. Haye, haye, haye. Haye, haye.
Marka halkaasaan markaa ka soo saarnay
Haye.
issue
Marka mucaaradka mowqifkooda iyo waxaasay ka hadlayeen iyagu.
mowqifkoodii waxaasay ka hadlayeen markaas oo khilaafaad siyaasi ahoo markaa SNMtu dhexdeeda ahaabaa lala soo galay dalka marka, waana arrimihii dhaliyey dagaalkii 92-ga 92-gii Berbere ka dhacay.
Dhexdeeda taagnaa. Ka dhacay iyo Burcaba.
Khilaafaadka ay siyaasiga ahaa ay la yimaadeen.
Isla yimaadeen, ay la yimaadeen.
Marka arrinkaas markaa markii halkan la dhameeyey, markii halkan markaa la yimi bahashii la soo saaray, waxaa soo baxay saxaafad kaloo badan iyaguna oo bolotina yaroo kaloo badan ilaa tobaneeya markaa Somaliland noqdeenba oo markaa tartanna lagu jiro oo dabeedna dee markaasaa
Haye. Haye, haye. Burco iyo Hargeysa waa ka soo baxeen.
Burciyo Hargeysaba way ka soo baxeen. Adigu adigii de soo gaadhayba markaa dee adiguna adigii dee soo galay, adigii dee tiimkii soo galay halkaa.
Haye. Haye. Way, marka jaraa'idkaas maaragtay waxay markasta khilaafaadka jira bay ku kala yara abtirsanayeen jaraa'idku.
Ha, ay ku kala abtirsanayeen. Ha,
Haya, taa ka warranayda mataqaana saddexdaa jaraa'id ee ugu muhiimsanaa markaa horta ee Codka iyo Xorriye iyo Codka.
ha,
Xorriyana way isbidi jirta, waxay soo haysteen inay iyagu khibrad leeyihiin oo takhasus.
Ha, rag waaweyn oo dee marta oo takhasusaan leh bay markaa iyaguna sheegteen markaa maogtay. Horta in fact markaa waxaa jiray markii ay dhalatay Somaliland lagu dhawaaqay ya
Weliba idinku waxaa laidinku Jamhuuriya waxaa lagu mushaabadan jiray inay la socdaan mataqaanaa qolada SNMta dhinaca.
ha waxay ha anaa ku iman doona markan dambe noqon ayaa noqonay weliba waa markaa hore maaha, waa markan dambe arrintu nala galayna xilligii Cigaaleed martay.
Marka hore maaha. Haye.
Waa sheekooyin badan oo aad u xiisadan taasna aan ka sheekeyn doonaa.
Haye.
Laakiin waxaa jiray markaa de waxaa jiray some sort of nationalism, wadaniyad wax la yidhaahdo oo Somaliland oo la dhisay oo wadaniyadii Somaliland oo dabeedna khilaafaad markaa waa la iska ilaalinayaa.
Oo dee Somaliland baa la calaamaday oo looma jeedo markaa khilaafaad iyo waxaas.
Dabeetana magaranaysaa saxaafadda lafteedna iyada wax wacyigelinaysa oo saxaafad wanaagsan ayay markaa noqotay. Ilaa 12 baa markaa Somaliland ka soo baxay newspapers.
Oo xilli ma xilligaas 92gii mise 91kii?
Ha, markaa ya 92-gii ha ilaa yaa jirtay.
92gii. Ilaa 12 saxaafadood baa jirtay. Maxaynu ka xusannahay talo?
Waxaan ka xusanaa jiradii ka soo baxaysa Burco muxuu ahaa.